Nebigu Carafuu istaagay ilaa qorraxdu ay laalaadsatay oo markaa waxa weeye godka ay ku dhowaatay oo casar markaa gaabanay noqotay. Fanaadaa Bilaal, markaasuu mu'adinkiisii u yeedhay calayhi salaatu wasalaam rasuulku. Markaasaa wuxuu ku uhi: "Yaa Bilaal, ansit liya annaas." Bilaalow, dadka ii aamusi. Bilaalow, dadka ii aamusi, ayuu ku yidhi. Markaa dabadeedna Bilaal ayaa dhawaaqay: "Ayuha annaas, ansituu lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam." Dadow, aamusoo nebiga dhegaysta calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la wada aamusay. Dadkiibuu la hadlay markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Macshara annaas, ayuha annaas, aataanii Jibriila aanifa faaqaranii asalaama min rabbi wa akhbaranii biana Allaha tabaaraka wa tacaala qad gafara liahli Carafaat wa damina canhum attabicaat. Dadow, mar dhoweyd malaku Jibriil baa yimid, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Rabbigay baanu salaan iiga keenay, waxaanuu iiga warramay ahlu Carafa in Rabbi subxaana wa tacaala u wada dembi dhaafay, gashigii loo soo raaci lahaana Ilaahay uu damaanad qaaday. Markaa Cumar ibnu Khadaab baa aad u farxay. Markaasa wuxuu uhi: "Yaa rasuula Allah, ahaada lanaa khaasa? Ma annagu bay noo gaar tahay arrintaasi?" "Haada lakum waliman ataa min bacdikum ilaa yowmi alqiyaama." Idinka iyo ilaa qiyaamu saaca cidda halkaa Carafo imanaysa ayay arrintaasi ka dhaxaysaa. Aad buu u farxay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Markaa wuxuu uhi: "Kahura khayru llahi wa taab, kahura khayru llahi wa taab." Khayrkii Ilaahay baa batay oo wanaagsanaaday. Ilaahay khayrkiisii waa batay oo waa wanaagsanaaday. Maalintani waa maalin khayrku ku gororay. Waa maalintuu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: duca la ducaysto waxaa u qiimo badan ducada maalinta Carafa. Khayru ducaa ducaau yowma Carafa, wa khayru maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Rawahu Tirmidi. Duca la ducaysto waxaa u qiimo badan ducada Carafa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxayna tilmaameen culimmadu inaanay ku egayn dadka Carafo jooga, iyagoo halkii ugu qiimaha badnayd bay joogaan, laakiin dadka kale muslimiinta ee caalamka ku fararsan, ku firidhsan, iyaguna maalinta inay ducada ku dadaalaan weeye. Aniga rusushii iga horraysay waxaannu ku ducaysanno waxaa u qiimo badan, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyo dikri Ilaahay lagu xuso. Ilayn ammaanta Ilaahay la ammaanayaa waa duco markaa Ilaahay subxaana wa tacaala la baryayo, oo ciddaad ammaantay waa aad bariday bay culimmadu. Laa ilaaha ila Allahu waxdah. Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii weeye. Mulkiga iyo mahadnaqa Ilaahay baa iska leh. Cid Ilaahay wax la lihi ma jirto tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahay cajsi gelinayaana ma jiro. Walaalayaal, fadliga maalintani ay leedahay waxaa ka mid ah oo muujinaya maalin addoomma naar laga xoreeyo waa maalinta ay ugu badan yihiin. Xadiidka isaguna Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Caaisha, nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Maa min yowm akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa, wa inahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu: ma araada haa'ulaa. Rawaahu Muslim. Maalinay ka badan yihiin ma jirto maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo naaruu ka xoreeyo maalinta Carafa. Maalinta Carafa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommuhuisa u soo dhowaadaa, soo dhowaansho Ilaahay subxaana wa tacaala u gaara oo aynaan ka anfiyaynin. Markaasaa wuxuu ku yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala u idhaahdaa: "Bal addoommahaygaa eega halkaa isugu yimi." Maalin ay ka badan yihiin ma jirto maalin addoommo Ilaahay naar uu ka xoreeyo maalinta Carafa, buu rasuulku uhi calayhi salaatu.